Asalaamu calaykum. Singabuur. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan Singabuur. Singabuur waa waddan ku yaala koonfurta Asia. Waa waddan baaxad ahaan dhulkiisu lagu qiyaaso 685 kilomitir laba jibaaran. Waddankan ma lahan kheyraad dabiici ah. Singabuur waxaa gacanta ku hayay intii u dhexeysay 1942 ilaa 1945tii waddanka Jabaan. Waxaa dib u qabsaday waddanka England kadib dagaalkii labaad ee dunida. Singabuur waxa ay xorriyad ka qaadatay Ingiriiska 1959kii, wax yar ka hor xorriyaddii Soomaalida. Isla markaas 4 sano kadib, Singabuur waxay la midowday Sabaax iyo Sarawak si ay u samaystaan Malaysia. Ku biiriddaas ma aysan noqon mid waarta. 2 sano kadib oo ku beegneyd Agast bishii sagaalaad 1965tii ayay Singabuur dib madaxtinimadeeda ugu qaadatay Malaysia. Haddaba 1960kii, sida uu tilmaamayo warbixin uu qoray Bangiga Adduunka, dakhliga soo gala qofkiiba sanadkii celcelis ahaan wuxuu soo galaa $427, halka uu sanadkii 2015tii ahaa dakhliga qofkii soo gala 56,000 oo dollar, isla markaasna ahaa wadankii sagaalaad ee dunida dadkiisu uu dakhliga badan yihiin. 90% in ka badan dalka Singabuur waxay ku nool yihiin nolol sare, halka ay waddanka ka howlgalaan in ka badan 3000 oo shirkadood oo laga leeyahay wadamada horumaray. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay in Singabuur horumar intaas la gaadho ayadoo aan lahayn dhul weyn iyo kheyraad badan oo dabiici ah? Dowladihii ka dambeeyey ee waddankaas waxay lahaayeen dhaqaalo wanaagsan, taasoo u horreysay waddanka horumaray baaxad weyn. 1965tii intii u dhexeysay 1978dii waxay adeegsadeen siyaasad ku saabsan export oriented industrialization, oo macnaheedu yahay in wax soo dhoofsashado waddanka ku salaysan in lasoo dhoofsado warshado, isla markaasna la furo maalgashiga dibadda ama shisheeye. 1979kii ilaa iyo 1985tii waxay adeegsadeen siyaasad ku dhisan dib u dhis warshadeed. Siyaasaddaas waxaa loo horumariyey warshadaha waddanka, isla markaasna waxay kor loo qaaday xirfadda dadka iyo mushaararka ay qaataan shaqaaluhu. 1986dii ilaa iyo 1997dii, waqtigaas intii u dhexeysay waxay adeegsadeen siyaasad ku dhisan in la dhiso xirfadaha dadka, isla markaasna waddanka laga soo saaro waxyaabo kala duwan. Waxaa la sameeyey guddi ka howlgala qorshaha u sameeya tiknoolajiyadda qaranka. Waxaa kaloo ay ka shaqeeyeen in warshadaha isku xidhan ee isku baahan laga dhiso meel isku dhow. 1998dii, dhaqaale ku dhisan cilmi. Siyaasadahaas kala duwan waxay noqdeen qaar miro dhal ah, kuwaas oo waddanka Singabuur ka soo kaxeeyey dunidii saddexaad kuna daray waddamada horumaray. Singabuur dakhliga qofkiiba soo gala celcelis ahaan waxa uu ka badan yahay wadamadii soo guumaystay ee Ingiriiska iyo Jabaan, weliba waddankii ay midowga kala noqdeen ee Malaysia. Marka waddanka uu leeyahay siyaasad cad iyo higsi meel loo socdo ah, waxa uu gaari karaa meel aan la higsan karin.